Waxaa halkan idinkala hadlaya garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Waxaan jeclaystay inaan faahfaahin dheeraada ka bixiyo arrin ku saabsanayd Sompower iyo wixii igala kulmay shirkadda bixisa korontada. Waxaan ahaa macmiil ka tirsan dadka ay supplier garayso ama ay korontada siiso shirkadda Sompower. Wax dhiba oo aan qaali ahayn kumaan qabin xaqiiqatan, oo waayo annaga dee nama dhex marin wax dhibaato ah oo muran dhaliya. Dab baan ka isticmaali jiray, waanan maxaa la yidhaahdaa, iska bixin jiray wixii ay biil ii soo diraan, warqadda ay guriga dhigaan ee yidhahdaan lacagtaasaa lagugu leeyahay, waan iska bixin jiray. Wax dhibana iskumaanu qabin. Wax dhibahoo ii gaara oo aan ilaa saacaddan ka sheeganayaana ma jirto, balse qoraal aan shalay qoray ayaad mooddaa in siyaabo fara badan looga soo cawday ama loo arkay inaan, maxaa la yidhahdaa, shirkad ganacsi iska cambaaraynayo. Shirkadaha ganacsiga ee bulshada dhexdeeda ka ganacsada aniga iima kala duwana. Dantayduna waxay ku jirtaa uun ta aan service fiicanna ka helayo, qiimo wanaagsan oo macquulana wax igu siinaysaa. Competition cidna kulama jirin oo, maxaa la yidhaahdaa, midna ma cambaaraynaynin, midna maan dallacsiinaynin, laakiin dhib gaarina xaqiiqatan igama soo marin aniga. Waxaanse ka damqaday maalin maalmaha ka mid ah gurigayga oo ku yaalla Badda Cas, eriyada ee la yidhaha Beerta Ilma Xaaji Nuur, anigoo ka soo baxay. Maalintu maalintay ahayd kuma dambaabi karo, ma xasuusto taariikhdu intay ahaydna ma xasuusto, laakiin qiyaastii sannad iyo dheeraad baa ka soo wareegay ama 2 sanoo dhow xilligaa. Gurigan ka soo baxay, saacadda uun baan sii xasuustaa inay 8diina dhaaftay, 9-ka subaxnimana aanay gaadhin. Intaa waan sii xasuustaa, laakiin maalintu maalintay ahayd iyo taariikhdu intay ahayd midna ma xasuusto, ku dambaabi maayo. Shirkadda Sompowerna dhib annaga personalna dhex martay ma jirin. Qiimaha dalka iyo sida korontada ay kala tahayna xaqiiqatan qof ka warhayay ama, maxaa la yidhaahdaa, baadidoon u doonay ma ahayne. Markii aan guriga degay, shirkaddii leyrka ee, maxaa la yidhaahdaa, hore ugu jirtay uun baan aniguna dabkii kasii isticmaalay. Taasina waxay ahayd Sompower. Waxaa dhacday guriga anoo ka soo baxay, sida aan idiin sheegay, saacadduna ay 8diina dhaaftay, 9kiina aanay gaadhin, oo ayaa guri aan jecelahay inuu noo dhexeeyey ilaa afar guri qiyaastii. Markaan gaadhiga guriga kala soo baxay ee geerka dabadiisa taagnaa, waxaa halkaa iiga muuqatay qiyaastii meel aan isleeyahay guri afar guri noo dhexayso qiyaas ahaan, cidda ku jirta aanan aqoonin, aqoon aanan u lahayn, wax gaari naga dhexaynin, ayaa waxaan arkay nin jaranjaro tuurta ku sita oo inuu dhaqaaqo marba u hollanaya, iyo gabadh ku dhegsan jaranjarada xagga dambe oo "Waar istaag, waar istaagtaa haysa, waar leyrhka noogu celi, waar lacagta waanu iska bixinaynaa, waar bilaah baan ku dhaashay, leyrhka noogu celi, waar qof baa naga buka, waar marwaxad baa ku socota." Aad bay u cabatay gabadhaas. Mar way ahayd dhibta haysatay un bayna ka cabanaysa, aqoonumaan lahayn. Gaadhigii baan soo ag istaajiyo, gurigayga ka soo hor dhaqaaqay. Ninkii baan la hadlay gaadhigii intaan ka soo degay. Waxaan ku yidhi, "War bal istaag, war inaadanu gacaliyo maad, maxaa la yidhahdaa, bal istaag." Ugu istaag. "Maxaa dhacay?" baan ku idhi. Markaan arkay dee gabadhu ilaa xadka ay barooranayso, "War ilmaa naga, war qof baa naga xanuunsanaya, war bukaan baa guriga noo jiifa." Dabeete "Maxaa dhacay?" baan ku yidhi. Waxay ku tiri, "Korontadii buu gooyey annagoon ogeynow, dabeetana marwaxaddii un baa nagu baktiday annagoo qof buka dul farfadhina." Kadibna ilmo yar baa, nin baa nagu yidhi, ilmo yaroo daarada joogay baa la yidhi leyrhkii baa la gooyey. Ninkii markaan ku yidhi, "War maxaa dhacayna?" Wuxuu yidhi, "Lacagtii baa bixin weydeen." "Lacagna maanaan ogeyn," bay tiri, "annagu biilkana weligii waan iska bixin jirnay, intaasoo sannadood baanu, maxaa la yidhaahdaa, reer shirkadda customer ahayn. Dee ilowsiyo bini aadan baa dhici karo, haddaanu xataa ilownay kumaanaan talagelin goyntan leyrka." Dabeete waxaan ku yidhi, "War hadday sidaa tahay, ne waxaad samaysaa, dee reer kale leyrka ugu celi, lacagtina ha iska bixiyaan." Si ruulahoo runtii, ma garanaysaa, aan dee garowsiiyo lahayn, maxaa la yidhaahdaa, damqasho lahayn, ayuu wuxuu yidhi, "Anu leyrka waan gooyo, amar baa laysiiyey, ordoo xafiiska ka soo bixi lacagta." Waxay tiri, "Bukaan baa guriga ii jiifa, Xafiis ma tegi karo, walaalow iga qabo lacagta oo lacagta iga qabto oo maxaa la yidhahdaa, aan xafiiska nimaadno lacagta bixino, annaga xafiiska cidi soo diraya bay tiriye, horta leyrka noogu celi. Nag wuu diiday ninkaas. Waxaan ku yidhi, waryaha, inaad xafiiska halkuu ku yaallaa? Anigaygaasi haddii xafiis leyr aan, maxaa la yidhahdaa, saad ku bixiyo mooyaane, oo aan halkaa marka la yidhaha biilkii waka aan saad uga dira mooyaane, xafiisay leeyihin meel ku yaalla ma arag. Dabadeeto waxaan ku yidhi, xafiisku halkuu ku yaallaa? Wuxuu igu yidhi, waddada Maansoor qabata ee ka leexata, maxaa la yidhaahdaa, hodheelka meesha la yidhaahdo Dabbay Maray bay ka leexataa, xagga waddada kor u qarxexday Maansoor, Sawaaxili baa la dhaafayaa, Shaybe eriyadiisa ayuu hodheelka Shaybe iyo Dasan inta udhaxaysa meel ah ayuu xagga galbeed kaa qabanaya buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, laba mid yeel: inaadaro leyrhka xidh, dabeetana aan ku qaado gabadhan, anaa lacagta ka bixinaya, reerkan bukaanka iyo dhibaataysan dee halkaa kagama tegi karnay, anaa inta anaa lacagta soo bixinaya iraaco, laydhkana iminka intaad ku celiso xafiiska aynu wada tagno, lacagta aan bixiyo, haddaan bixin waayo soo noqo oo ka goo. May buu yidhi, lacagta la bixiyo anigu waa already waan gooyey, lacagta marka la bixiyo uun ayaan laydhkaas celinaya, soo celinayna. Waayahe baan ku yidhi, lawaad aragtaa oo way cabanaysaa oo bukaan baa u jiifa oo way dhibban tahay oo meel ma tegi kartay, anaa xafiiskii tegay lacagta ka soo bixinaya, taagno halka aad reerka lacagta aad reerka markaa leyrka ugu celisida. Waayahe buu yidhi. Nambar baan ka qorto, ma aaminin, waxaan isi bilis ka tagaa, nambar baan ka qorta. Dabadeetana waan tegey, waxaan ku yidhi, biilkii meeye? Wuxuu biilka aniga waxa laygu yidhi $24 iyo 58 senti baa lagu leeyahay. Waxaan ku yidhi, biilkii ma sidaa? May. Inantii baan biilkii weydiiyey, ma garanayo. Wuxuu igu yidhi, nambarka guriga qoro, nambar baa jira gidaarka ay ku qoraan Sompowerna oo ay markaa ku gartaan. Xaqiiqatan way fiican yihiin oo database bay halkaa u sameeyeen. Nambarkii baan qoray, waan tegey meeshuu ii tilmaamay baan tegey, nin baan ugu tegey, maxaa la yidhahdaa, ninkaas I think inuu magaciisa Maxamed igu yidhi. Waxaan ku yidhi, nin dhibtaasaa jirta, reer caynkaasaa ka goyseen, maxaa la yidhahdaa, ninkii aad baan isiri, ma garanaysaa, dee tale waxaad siin karaysana sii, laakiin nin u dhegan nugul ama nin u diyaara ma ahayn, lacagun baa isaga u caddayd. Dee maxaa looga gooyey? Waxaa looga gooyey lacagtii bixin waayeen. Waddo kaloo baan ku yidhi aa u martaan oo digniina leh oo, maxaa la yidhahdaa, qoraalla leh oo ku celcelin leh oo xataa leyrka markaa jaraysa intaa guriga ku garaacdaan tidhaahdaa, walaalayo, ama lacagtii keena ama haddaanu jarayna, ma jirtaa? Maybe yidhi, qofun baa loo diraa lee ka soo go, markaasunbuu qofkiis garanaya, markaasuu qofkiis ogaanayaa buu yidhi. Intuu marka hore noo dhagooleeyo ayuu marka leyrka la gooyo ogaanaya. Dee wax jira ahaydaana garan maayo, laakiin aniga waxa aad iyo aad ii damaqday gabadha cabatay ee bukaanka guriga ku haysata ee in yar oo damqashaa xataa weyday, iyo kii aan u tegay oo aan in yaroo garowshaa ka bixinin. Lacagtii baan halkii ku siiyey. Waxaan ku yidhi, amar sii ninkii leyrka gooyey, nambarkan ka soo qoray waa kaase, iminka ugu celi dheh. Ninkii buu garaacay, wuxuu ku yidhi, gurigaa la celcelisi waa la bixiyey, leyrkii ku celi. Si aan arrinkaa u hubiyo waan tegey halkii leyrka laga gooyey ayaan dantaydii oo dhan maalintaa waxaan runtii u seegay in aan gargaar u fidiyo reerkaa dhiban iyo shirkaddaa dhan ee ummaddeeda ka ganacsanaysay sidaa ula dhaqmaysa. Gurigii baan dib ugu noqday. Waxaan ku idhi, leyrkii ma laydii xidhay? Albaabkan ku garaacay. May baa layidhi. Leyrkii rasiidkii markaa waan ka soo qaaday aan lacagta ku bixiyey baan reerkiisii. Waxaan ku rasiidkiina waan lacagtiina waan idinka bixiyey, waxaa samaysaan, leyrkii ma laydii xidhay? Maya baa layidhi. Ninkii baan garaacay, wuxuu yidhi, waan fogahay. Waar fogaanta layna kaalayo baan ku idhi, waad ogeydo waxa meesha ina eryayey bukaan baynu u naxariisanayna. Horta xaqiiqatan waan hubiyey bukaankii, gurigiina waan galay, nin la babinayo oo dhibaataysan oo, maxaa la yidhaahdaa, markaa dee inta karaatuun yar lasoo jeexjeexay lagu babinayo oo xilli aad u kulula way ahayd ayaan guriga u galay. Dabadeeto ninkii wuuna leexleexiyey. Waxaan qiyaasi karayaa in ay 12kii duhurnimo oo dhow nagu gaadhay. Ninkaygii 9kii subaxnimo ka howlgalay halkaa, sii socod soo socod, reerkaa ku soo celinta leyrhkii, ninkii mashruuc buu nagaga dhigay. Waar waan soo socda. Aakhirkii markuu yimi, war inaadir halkaad joogta, anaa ku soo doonaye. Aakhirkii markuu yimi, maxaa la yidhaha, isna wuxuuba ka dhigtay in uu xidhistii leyrhkii ku celinteedii aanu lacag ku siino, mushqaayad ku siino. Dee niyow hawlo kale aan ku jiray oo guryo kale aan xidhayo, dee anu aan shaqaysanayo, waar ina adeer markaa niyow. Almuhim, Waxaa taa ka sii darrayd, ninkii axmaqnimada caykaasa nagu sameeyey intuu jarjarada yareed koray, laydhkii reerkii u xidhay, ayuu yidhi: "Lacagaa ku qaylaysiiya, waan idiin shaqeeyey." Yaab kale igu soo noqotay. Waxaan ku yidhi: "Ma asxaab baa inaga dhexeeyeen wax isku siino? Waxaad ogeyd baad nagu samayso ood ummadda Ilaahay aanan garanayna ku samaysay." Marka walaalayaalow reer Somaliland, anu shirkaddaa ma ceebaynin, dhib uma geysanin, xumaani nagama dhexaynin, laakiin attitude-ka ama yacni sida ay ummadda ula dhaqmayso waan diiday. Dadkaaga waa laga shaqaystaa, laakiin naxariis iyo service wanaagsan baa la tusaa. Haddaad istiraa keligaa unbay kugu khasban yihiinoo sidaad doontaad ka yeelaysaa, waa axmaqnimo. Dee dadka iyo shacabka iyo dadka ka shaqaysanayana xeer kala xadida oo xuquuqu kala sameeya, bal dowladduna ha ku dadaasho, insha Allah ha u samayso. Ganacsatadana waxaan leeyahay, dadku waa dadkiinnii, waa ka ganacsanaysaan, waa mid xun iyo mid wanaagsanba waa kala kulmaysaan. Bal u naxariista oo xaaladaha noocaasi markay jiraan naxariis ha laydinka dareemo. Dadkan idiin shaqeeya aa ku qafisheen uun kadh jara, cidna ha u naxariisanina. Training siiya ay dadka customerka ah dabeecad wanaagsan iyo soo jiidasho kula dhaqmaan. Wixii ummadda Ilaahay idinka calfo waa ka helaysaan, laakiin axmaqnimada uun ka daaya. Ganacsatada reer Somaliland miduu u yahayba waxaan kula talinayaa oo ka codsanayaa, si xun baa dadkii nooga dhex ganacsataan, si xun oo axmaqnimo ah baa dadkii nooga dhex ganacsataan, aakhiradiinnana uma tudhaan. War walaalayaalow, wax xalaalana ummaddiinna ka raadiya, una tudha. Dadka noocaasihi waxay u baahan yihiin in iyaga la gargaaro. Anigu dee reerkaa lacag la'aanna kuma garanayo, aqoon gaara uma lahayn, xataa yacni deriska waaba la isbartaay, dadaan isbarannay oo xataa aqoon u lahaa ma ahayn. Laakiin ilaa heerka lagu tacadiyey ee gabadha baryootamaysa ee hooyadii oo kale ah, nin dhallinyaro ah buu ahaa, aan isleeyahay qiyaastii dee dhallinyarada imika oo maxaa la wixii iga yar waa iska dhallinyaro ee aan isleeyahay 30 ma gaadhin ayuu ahaa. Gabadhuna gabadh weyn oo aan isleeyahay qiyaastii 45 meelaha ayay ahayd. Dee ixtiraam bay ka mudnayd, waayeelnimay ka mudnayd, inuu u dabco oo xataa waxay ka cabanaysa la eega bay ka mudnayd, inuu ciddii soo dirtay la hadlo, waa dhibtaasaa jirtay, maxaan ka yeelaa bay ka mudnayd. Intii midna muu yeeline, siduu jeclaa buu yeelay ee axmaqnimada ahayd, ee bilaa naxariista ahayd, ee bilaa damqashada ahayd ayuu yeelo. Dabeetna halkaasu ka baxay. Markii dambena wuxuu yidhi: "Qaadi sii aniga dib mushqaayadiisii aan leyrka idinku xidho." Markaa shirkadahow, anigu taasaan intaa ka arkay, kuwa kalena kuma dembaabi karo. Indha birtaan u wareegay anigu maalintii. Waxaan dee sidan oo kale kugu dhici karto adoo gurigii hurdo oo tallaagadii kuu baxayaano, marawaxadii kuu baxayaano, hadduu doonto carruuri guriga idiin joogto oo ayaaba dee leyrka sida tuugada inta kadh laga siiyo aad hadhow cidii idin xidhaba waayi doontaane. War bal ummad kuwan ka yaraa dabeecad wanaagsan doonta. Xaqiiq barayska magaalada aanan la socon waxaan maalintaa ku ogaaday inaan qaali ku jiray, qiimo ka jabanna aan ku helay. Indha birtaanu tegey, macmiil aad iyo aad u wanaagsan bay ila sameeyeen. Weligay guri aan leeyahay leyrkama goynin. Ilaa iminka Hargeysa meeshaan uga guuro iyagaan leyrka, maxaa la yidhahdaa, ka soo xidhaa. Sababtoo ah waxay leeyihiin service wanaagsan, waxay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, xataa qiimaha waa lagula saayirayaa bishii. Waxaa lagu leeyahay: "Waar wuu kugu yara batay, intaa iska bixi." Waa dad aad u wanaagsan. Dee leydh la goynayo lagu degdegayna anugu kolle personally kama arag, kuwa horena kama arag oo ku dambaabi maayo. Laakiin waxaan isiri uun dee waxa inantaa ku dhacday ayaa kugu dhici doonto, saasaan uga guuray. Iyagana iminka waxaan leeyahay, war dadku dad meel idinku xaraysan maaha. Walaalayaal, u tudha ummaddiinna, u tudha, u tudha, u tudha. Oo waxa aan arkay ee dabeecadaha noocaasi shaqo ma aha, ganacsina ma aha, wax bulshada wax lagaga heli karana ma aha. Ee ummadda idiin shaqaynaysana training siiya, schedule iyo nidaam ay ku shaqeeyaan bara, soo gooyo, soo baxso. Waxaa ka qurux badan digniinsi, waxaa ka qurux badan reerka guriga ku garaac. Waxaad tiraan: "Lacagtii baa bixin weydeen, haddaa bixin weydaan iminkaanu jaraynaa. 3 cisho ka bacdi haddaanu idiin nimaadno lacagtii bixin weydaan waanu jaraynaa." Maalintaad jaraysaan laftiisa inta albaabka garaacdaan waxaad ku tirahdaan: "Maantaa idinku dambaysa, intaasoo farriimood baan idiin soo dirnay, waa ignore garayseen, waa la gaadhay xilligan leerkeeda ka jari lahayn. Laakiin jaranjaradan tuugada ee la cararaysaan, intaa kadh ka siisaan baxsanaysaan, waar ummadda ka daaya." Shirkadaha kale in idinla qabaan ma garanaya, taasaan goobjoog soo ahaa, taana waan ka xanaaqay. Dee ummaddana waa u sheegay waxaan ka arkay. Layskumana kiin hadlayn karo dee xaqiiq qaali Iyo axmaqnimada noocaasi mid laysku kin hadlayn karo oo bulshadu dee ay customer idiin noqon karto ma aha. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.